Maanta insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa xilligan iyo waayahan iyo duruufahan aynu ku jirno oo aada iyo aada u qallafsan, oo baqdintu ay badan tahay, mooganaantuna ay badan tahay, in la isxasuusiyo Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xidhnaado. Alle subxaanahu wa tacaala sida loogu xidhnaanayaana waa cibaadooyinka kala duwan ee laynoo jideeyey inaynu aada iyo aada ugu dadaalno. Cibaadadaasi ha noqoto mid qalbiga laga samaynayo oo Alle subxaanahu wa tacaala in la xasuusnaado, si dhaba loo rumeeyo, la tala saarto, la jeclaado, laga cabsado, khayr iyo wanaag laga fisho. Alle subxaanahu wa tacaala qulubta inuu xidho, xubnaha in laga cibaadaysto cibaadooyinka kala duwana laynoo jideeyey. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay bisha Shacbaan oo nuskeedii dambe aynu ku jirno inay tahay bishii mooganaanta iyo qaflada iyo mashquulka. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu tilmaamay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay bil u dhaxaysa bisha Rajab oo ah bilaha xurmada leh oo dadku cibaadada caadatan ay ku dadaalaan, iyo bisha Ramadaan oo ka dambayso iyadana la cibaadaysto. Labada bilood ee waaweyn ayay dhexda u gashay. Sidaa awgeed baa nabigu tilmaamay dad badan inay ka mooganaanayaan cibaadada iyo khayrka iyo wanaag. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay acmaasha sanadka la sameeyo inta la isu geeya ayaa bisha Shacbaan Ilaahay loo kor yeela. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaa awgeed waxaan jeclaa inaan cibaadada iyo camalka wanaagsan aan badsado si Ilaahay loogu kor yeelo ama camalka wanaagsan ku sugan acmaasheeda loogu kor yeelo. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay bisha Shacbaan bil mashquul inay tahay, bil khafla inay tahay, maxaad u malaynaysaa xilligan corona ina mashquuliyey iyo dadka uu laynayo iyo dadka uu soo ridanayo iyo sida uu u faafayo iyo saamaynta nafeed ama dhaqaale ama bulsho ee uu ku yeeshay caalamka uu ku yeeshay, innagana ay wax inaga soo gaadheen? Xilligaas oo kale waxaa aad iyo aada u muhima in xagga Alle subxaanahu wa tacaala loo sii eerto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawle haddii ay ku timaado, afzaca ila asalaa, xagga salaada ayuu u argagaxay oo iyada xaggeeda u leexanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, salaada noogu raaxe, iyadaanu walwalka iyo walbahaarka, cabsida iyo baqdinta, cidhiidhida iyo waxyaabaha na haysta iyada ayaa lagaga baxaya oo raaxa iyo farxad lagu dareemaya. Bisha Shacbaan waxaynu cibaadada ugu dadaalaynaa koow, cibaadada la sameeyo xilliga mooganaanta iyo qaflada ama dadku ay mashquulsan yihiin, cibaadada kale waa ka fadli badan tahay. Maxay uga fadli badan tahay? Waxay uga fadli badan tahay inta badan cibaadada xilligaa la sameeya waa mid qarsoon, mid la arkayo maaha. Qofku markuu habeen barhkii, markay dadku wada seexdaan, uu habeen barhkii salaatuleyl u kacayo, salaadii duxaday dadku u wada arkaya waa ka fadli badan tahay, waayo salaad la arkaya maaha, waa xilli dadku ay hurdaan, moogan yihiin. Qofka cibaado ku mashquulaya waa ka fadli badan yaha xilliyada kale. Xilliga dadku ay suuqa u foofaan, ay mashquulaan, ka soo tusaya ee masjidka imanaya, duxada tukanaya ama meheradiisa ku tukanaya, xilligaa dadku shaqooyinkooda ay ku mashquulsan yihiin waa ka fadli badan yihiin cibaadooyinka kale. Waa cibaado sida badan qarsoon, dadkiibaa moogan oo mashquulsan.
Wax kaley ku mashquulsan yihiin. Qofka cibaadaysanaya haddii xitaa la arka, cidi sii eegi mayso, waayo waxyaabo kala la isku mashquulinaya. Idan xilliga noocaasa cibaadadu qaabkaasay u fadli badan tahay oo dadku sida badan ogaan maayaan. Qadiyadda labaad, cibaadada xilligaa la cibaadaystaa waa cibaado nafta ku culus oo nafta ku adag. Shaygu haddii dadku ay kula wada wadaagaan oo dadku ay wada samaynayaan oo dadku ay soo wada jeestaan, waxaa ka macno badan xilliga dad badani aanay samaynayna, dadku ay ka mashquulsan yihiin. Walidaalik dadku waa kala duwan yihiin khayrka iyo u degdegiisa. Dad way bilaabaan oo hal abuur bay leeyihin, oo dadkiioo shirayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Waar laba duxa aynu tukana." Waa wuxuu bilaabayaa ficilkii wanaagsan. Qayb labaad waa ku raacaysa oo markaa la xasuusiyay xasuusanaya oo waxa weeye way la kacay. Qayb labaad markay arkaan dad badan oo u kacay oo markay laba iyo saddex ku soo hadhaan baa laga yaaba iyaguna inay raacaan. Way kala fadli badan yihin. Kii bilaabay kii soo raacay waa ka fadli badan yihi. Kaa soo labeeyey ka jamaca badan soo eeganaya waa ka fadli badan yahay. Wahaakada. Taasina waa mid waxa weeye sharciga laga fahmayo, waaqaca iyo curfigana laga garanayo. Qolyaha ganacsatada ay waxay yidhaahdeen, ganacsigu wuxuu faa'iido badan yahay inta uu cusub yahay. Maalinta aad maqasho magaaladuba inay ku sheekaysanayso ganacsiga noocaasa waxbaa laga faa'iidaya, warkiisu uu dadka wada gaadho, wax badan laga faa'iidi maayo, waayo mid waliba diyaar buu u yahay, ama safarkiibaa u maqan ama waa u xaamxaamanaya, dabeedna waa layska soo duldhacaya, meherado badan baa layska agfuraya, faa'iidadii waa yaraanaysa. Laakiin kii bilaaba waxa weeye waa ka faa'iido badnaanaya dadka kale. Waxayna tusayaa cibaadada xilliga qaflada la sameeyo fadligeedu sida uu u badan yahay. Mar haddii dadka badidiisu ay mashquulsan yihiin oo aanay dadaalayn, intaad dadaalaysaa dadka badbaaday u tahay, dadkii bay badbaadinayaan oo ducada ay ducaynayaan, cibaadada ay cibaadaysanayaan, khayrkaa ay wadaan baa laga yaabaa beledkaa ay joogaan inay ku saameeyaan, balaayooyin badanna lagaga celiyo. Iyaduna waa fadli iyo mudnaansho ay leeyihiin dadka cibaadaysanaya marka la moogan yahay. Walaalayaal, bishii Ramadaan baa inagu soo dhowaatay. Shacbaan maanta waa 17. Qof walba waxaa laga doonaya inuu Alla subxaanahu wa tacaala weydiisto horta inuu gaadhsiiyo, waayo dad badan baa laga yaabaa inaan la gaadhsiin bishaa fadligeeda iyo khayrkeeda. Haddii Alla uu ku gaadhsiiyana, inaad diyaar u noqoto oo aad niyooto oo aad Alla weydiisato inuu ku waafajiyo, siday tahayna inaad uga faa'iidaysato. Waxaa kaloo iyaduna muhima acmaasha wanaagsan nafta in lagu sii layliyo oo lagu sii tababarto. Raggii hore waxay odhan jireen, bisha Rajab la yidhaahdana waxbaa la beertaa, Shacbaanna waa la waraabiyaa, bisha Ramadaanna midhihii baa la goostaa. Maase dad badani ay sameeyaan inuu la sugayo bisha Ramadaan isagoo aan u diyaarsanayn, cibaadadii naftiisa aan ku layliyin oo aan ku tababarin. Laba saddex cisho markuu jiboodo ayuu inta dambe ka daalaya. Intaa uu cibaadaysanayana wax badan oo macaasi ama dunuuba baa laga yaabaa inuu ku ladho ama ku lamaaneeyo. Laakiin ka kusii talagale, usii diyaargarooba ee bilaha ka horeeya sii cibaadaysta, soonka la sii qabsada, salaatuleylka la qabsada, sunnayaasha badsada, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la noolaada, waxay keensanaysaa bisha Ramadaan markay timaada inuu sii laba laabo ayaa waxa weeye imanaysa. Bisha Rajab waa tagtay, waana soo dhaaftay. Shacbaanna hadda in badan oo ka mida ayaa socday. Bisha Ramadaan qaflo iyo mooganaansho inaanay noogu iman baa loo baahanya.
Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad u muhima wakhtiga ay ku soo beegmaysaa bisha Ramadaan, waa xilliga aynu arkayno imtixaanka adduunyada ka socda, xanuunkaas oo Alle subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanayno inuu inaga badbaadiyo, inaga fogeeyo, ayaa waxa weeye dunidii ku faafaya. Caalamku 200 oo dowladood haddaanu ka badnayn buu ku dhow dhow yahay. Midhiya laba iyo saddex ayaanu xanuunkaasi gaadhin oo aanu ku faafin. Maraykanka oo aa ogtihiin horumarka uu gaadhay, dhaqaale iyo ciidan iyo dhinac walba, waa nambarka ugu badanaa hadda lagu dhimanayo. 2000 baa maalinkii kaga dhimanaya maalmihii ugu dambaysay. 2000 oo maalin dhimanaya nambar yar maaha, wax sahlan. Meelo badan oo dowladaha waaweyn ka midana waa kumanaan iyo boqolaal. Waa geerida aynu mar walba la soconaynu arkayno. Dadka qaar baa yidhaahda gaaladu ku dhacaa, muslimka ku dhici maayo. Halkaa lafteeda muslimiin badan baa ku dhimanaya, bal waxa weeye ummad Soomaaliyeed baa ku dhimanaysa oo maalin walba la soo sheegay. Xilligaasoo kale waxaa laga yaabaa geeridu markay sidaa u badato, oo geeridu ay ahayd waxa quluubta qallalan jilciya, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu booriyey geerida xasuusteeda badiya. Waxaa laga yaabaa warkiisu marka uu batay inay caadi iska noqoto oo aan cibro iyo waana lagu qabo. Laakiin jaaniska Alla uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala waa intaa aad nooshahay wey. Taadu haddii ay kuu timaado, camalkaaguna waa istaagaya, xaaladii aad ku sugnayd baadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegaysa. Wuxuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kusoo gabagabaynaya: "In Allaha ida araada bicabdin khayran casara." Qaluu: "Ya Rasuula Allah, wakayfa yucasiru?" Qaala: "Yuwafiquhu licamalin saalixin uma yaqbiduhu calayh." Ilaahay qofka haddii wanaag uu la doono, khayr uu la doono, khaatimada inuu u wanaajiyo la doono, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigaa malab buu ka dhigaa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sidee baa malab looga dhigaya? Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, camal wanaagsan baa la waafajinaya, kadibna camalkaa wanaagsan iyo khayrkaa isagoo ku sugan baa tiisuu imanaysa oo lagu oobsanaya, oo xaalad wanaagsan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala la hortegaya. Waxaa aad iyo aad u muhima, garanmayno bisha Ramadaan inaynu gaari doonno. Waxaa la hubaa maalinta aynu joogna ayaa la hubaa. Jaaniska waa Alla ku siiye subxaanahu wa tacaala inaad ka faa'iidaysato. Allana subxaanahu wa tacaala aynu u soo jeesanno. Kownkan Ilaahay baa maamulaya. Goorta uu ku dili doono, wakhtigaagu uu dhammaan doono, isagaa oga, adigu ma ogid. Laakiin adiga mar walba waxaa lagaa doonaya Alla inaad ku xidhnaato oo Alle subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysato. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac alqura walbalaa'a can almuslimiin. Allahuma baarik lana fi Shacbaan وبلغنا رمضان وتقبل أعمالنا في رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا شهر الصيام والقيام واجعلنا فيه من المقبولين العتقاء من النار يا رب العالمين. اللهم وفقنا لأحب الأعمال إليك. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.